Waa aabbihii talentiga, waa uu nawaalayaa, caadi maan. Ku celi mar kale ayaan leenahay. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin aan caadi ahayn. Haye, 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 haye! Waa talentigii oo qofa bes naga dheh, waa buuwi rabnaa ayaan leenahay. Deeq Diamond, aabbihii talentiga, soo dhowow.
Waa dhibaa saaxib, xaalad caadi wallah.
Waana waashe.
Galabta waa isqabane. Waa yaabta.
Fanaankii weynaa, aabbihii talentigaa tahay. Kalafootadaas ani ma kici kara, see ku dhacday?
Hadda waxaa rabaa inaa calooshan xirtan kaa jiraa rabaa, ma fahamta? Oo kalabootada aan ku baraa rabaa.
Waa gartay.
Haa, alaabta.
Meeqa sano ku baranaysa?
Wallaahi 5 sano la igu qaatay.
Haye.
Haa.
Talentigaada caadi maan.
Sax waa si.
Boqoradda waa arkaysaa, bal ka waran talentiga ee legendkan?
Wallaahi maasha Allah. Waaban ka helay.
Waa ka yaabta. Haye, adiga?
Wallaahi annaga dhan aawnaysa gym inaan wada dheelno oo saa aan isku rognaa rabnaa.
Catooshaada la tababaraa, catooshaa la tababaraa, waa la soo saaraa.
Waa gartay.
Khafiifaa lagaa dhigaa.
Beerta Banaadir uu joogaa Deeq Diamond, waana talentigii oo qof ah. Marka waxaa leenahay hala soo dhoweeye dhammaantiin, muuqaalka like badan hala saaro. Dad badan oo talent laha jiro, maxaa kula talleed?
Waxaan dhihi lahaa qof walba oo talent leh talentiidaa soo bandhigo, hadduu jaanis silahay ha ka faa'iidaystaa dhihi lahaa, ma fahanti? Laakiin aniga waqti badan fanki waa soo waday, social media waa ku jiray, waayaan dadka way waayeen. Waxaa waa ka mashquulay.
Ma ka fadhiisad fag?
Waa ka fadhiistay, runaanta ka fadhiistay. Adaa kuu dayay, adiga socdaan idiin dayay.
Waa gar. Heesihii waa iska days?
Ya, heesihii niyaho waa iska daayay niyaho.
Maxaa ka xasuusataa?
Maxaa rabtaa, heesihii hore amse sii dambe?
Heesihii hore.
Okay, aan laakiin xamriya ku fiicnaa.
Isma laheenoo wakhtiga ku ciile ka
Wadii naftayday dadka taan ka doortay, soo inaan ku daawado daldheer ugama soo tegin, dumar haygu noqonin siisankaaga dabadhacay. War caawa waa jireen, maxaa social media hal sano laga maqnaa, waaba jireen.
Caadi maahan. Marka dad badana caawa ku daawanaya Durdurmeeday kaala socdo. Fanaankan waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo. Dhallinyaradana warayso doona, bal ka wara talentiininkan?
Wayaabinahay.
Ma kici kartaa adiga?
Maya, maya, maya. Waa la kici karaa, casay fududahay.
Haye. Maxaa leedahay?
Caadi le walaa, waa wataa leeyahay.
Waa wadataa. Marka beerta Banaadiraa joognaa, legendka waa kan.
Okay, halkan waxaa ka salaama saaxiibkii alfanaan Cabdinaasir Cabdi Cabdinaasir Sharmaaki Cabdinaasir, u taqaanin Sharma Boy, oo long time iska dambeysay. Waxaa leenahay saaxiib, waa kuu xiisna inuu soo noqo, fankaaga waa u baahannahay. Haa, laakiin anu taageero weyn u ahaa saaxiib.
Sax. Waa i waaleysaa, caadi maaha. Marka aadaa u mahadsatay asxaabta, waa idiin salaameynaa. Ciid wanaagsan. Heesta Puntland caabay soo bixi.
Okay, insha Allah, insha Allah.
Marka hadda erga waa jiro, waa la daalaya. Ciid wanaagsan, bye bye.
Waa mahadsantihiin sida qurux badan aad jaaniska noo siiseen. Aadaan iigu mahad celina. Anaga Soomaali annaga, Catooshna Soomaali waayay. Marka heesta Puntland caawa daawasho wacan, let's go.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ana ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laserka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.